Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey in ka badan 20 arday oo dhammaystay maxadka Atlantic International College ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Xamse Baashe oo ka warbixiyey taariikhda iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray maxadka Atlantic.
Iyo xilliga asaasay iyo sababta loo asaasay iskuulka. Waxaa marka hore la asaasay sanadii bishii koowaad, 1dii bishii toddobaad 2013-kii, taasoo aan ku asaasnay luuqadaha. Marku bilownay luuqadaha languageska Englishta iyo Carabida, oo aan ku bilownay ardaydan 47 arday oo baranaya Carabida iyo Ingilishta. Markaanu aragnay in ardayda gobolkeenu ka liitaan luuqadaha, siiba luuqadda Ingilishta oo aan noo ah tan inoogu horeysa ee muhiimadda aanu siinaynay privatekan Atlantic College. Waxaa halkan maanta ka baxaya arday dhan 21 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga Atlantic College. Atlantic College markii u horreysay, sidaan horeba u sheegay, labadaasi ahayd, laakiin hadda waxaan kusoo kordhinay koorasyo cusub. Koorasyadaa waxaa ka mid ah kombyuutarka, saxaafadda iyo weliba sayniska dugsiyada sare.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyagoo halkaasi uga soo jeediyey ardayda hadallo waane iyo dardaaran isugu jira, kuna booriyey inay waxbarashadooda kaga hadhin halkaasi.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladan qalinjabinta ardaydan ka qalin jabisay Atlantic College. Waan ku hambalyeynayaa qalinjabinta aad ka qalin jabiseen. Insha Allah waxaanan idinkaga rajeynaya inaad waxbarashada halkaa kaga hadhin, aad sii wadaan. Ardayda qaar baa markay luuqadaha iyo kombyuutarada bartaan halkaa kaga hadho siyaadan waxbarashada intaasay ku eeg tahay. Waa wax badan way idiin anfacaysaa, laakiin in kaloo ka badan oo wax badan idiin anfaci lahayd ayaa jirta. Marka inaad halkaa ka sii wadaan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, nasiib baa leedihi. Qofka waktigiisa lose gareeyaa, wallaahi waktigu wuu deynaya. Alwaqtu ka seef, waa seef wey. Waktigu wuu ku jarayaa. Haddaad jari weydo, inuu ku jaray lagama shaki kuma jiro. Bilaahi caleyk, waxaan idinkula dardaarmayaa, qosolka joojiya, cayaarta joojiya, dhiidhiida joojiya. Nimcadaa iyo barwaaqadaa aa ku jirtaan ee waalidkiin iyo macallimiintiinu idinla garab taagan yihiin, jaaniska ka faa'iidaysta.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay maxadka Atlantic College. Waa Maxamed Xuseen Mataan, wararka magaalada Burco.